Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan, walaalaha kheyrka jecel, maamada joogto Finland, Maama Fartuun Maxamed Maxamuud, oo mas-uul buuxda ay ka tahay, dad walaalo ah. Waa kan guriga ujeedeen haddii ay buushka ahaa, haddana waa kan, alxamdulilaah. 6 mitir waaye, 4 mitir iyo bar qolka waa, mitir iyo barna waa kan jikadii, waa kan meeshaas waa jikadii. Ilaahay duraal uu ka noqdo. Musqushiina waa kan, albaabka gudahana laga jeexi doonaa, waa arki doontiin walaalaha kale kheyrka jecel, insha Allah. Waa kan hadday suu u yaraay, haddana waa ujeedin guri caadi waaye. Waa kan, waa ujeedin aan u malaynaa. Ilaahay duraal uu ka noqdo, insha Allah. Saa wada arkaysaan, waa kan albaabka caadi laga galayna intuu noqon doonaa. Waa kan albaabkana intuu noqonaa, inta waa ma albaabka ya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saa wada arkaysaan, insha Allahu tacaala, guriga waa kan, dhismihii waa bilaabnay. Ilaahay duraal uu ka noqdo. Maanta insha Allah inaan gebagabeynaan jecelnahay. Ilaahay duraal uu ka noqdo. Waa kan albaabka saad arkaysaan, albaabkan waa kii jikadii, albaabka kale intaa laga soo gali doonaa, insha Allah, waa arki doontiin. Musqushiina waa ka, boosneerkiina waa loo qoday maamada. Ilaahay duraal uu ka noqdo. 4 mitir iyo bar oo saan ah waaye, saanna mitir iyo bar waaye, 6 mitir isku weer waaye. Marka insha Allahu tacaala waa ka walaalaha kale kheyrka jecel, maamada shaqadeeda wuu u socdaa. Waa kan lamiiryaalkii waa la wadaa, saa wada arkaysaan. Xaafadda deriskan waa ka, waa ujeediin. Kaliibyada ugu horreeyna waa aragteen, kuwaana waa kan, waa ujeediin, maasha Allah. Marka walaalayaal, waxaan leenahay insha Allah annagana Allah noo fududeeyo. Maanta sabti ay tahayna waa kan Cabdiqanin walaalkeena, waa kan asaga, insha Allah waqtigiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta kheyrka jecel, waxaan idin leenahay hadda hooshii aan soo bilaabnay saaka waa berigii ilaa hadda ayaan ku jirnaa. Walaalkeenna Abuukar waa dadaalkiisa, maasha Allah, 100% waaye. Gurigii hadda waxaa moodaa guriga cooshadii ka samaysnaa inuu hadda gurigii ka fiican yahay oo guri fiican oo guri adduunya loo dhisay. Dadkii guri adduunya u dhisayna guri aakhira Allah u dhiso, saas ayaan leenahay. Walaalaha kheyrka jecel, waxaa idinku baraarujinaynaa inaad masaakiintan duqdan waayeesha oo ilmaha agoonta toddobada cunug hayso inaad usoo kaalmaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala lamiiryaalkana waa arki doontiin. Xilligaan taaganahayna waa 7 saac iyo bar duhurnimo, qoracaysa kulusha, insha Allah. Waa ka anagana Allah noo fududeeyo, walaalaha shaqada hayna iyagana Allah u fududeeyo. Waa kaay shaqadii, waa kaa way bilaabatay. Lamiiryaalkii hadda insha Allah bilaabaynaa. Waa kaa walaalayaal, inta kasoo qayb qaadatay Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Waa kan maamad, dhulkan waa loo salaaxi doonaa. Musqushiina waa kaa, boosneerka waa loo faagay, boosneerkan waa arki doontiin. Musqushana waa kaay, jikadu waa kan, qolkeedana waa kan maamada. Walaalayaal, waxaan leenahay insha Allah inta kalena waa kaa waxay sii saacidi kara maamada oo wax u qaban karaan u qabta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haye, waa kanaa godkii boosaneerkii ya godka boosaneerka waa kanaa. Boosaneerka Boosaneerka waa loo qoday, waa kanaa dhagaxaasaa kuridaa.
Waa ka shaqadu way socotaan insha Allahu tacaala. Inta kasoo qayb kalena
Inta kasoo ah.